Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ayaa lasoo taagay Axmed Cabdinuur Siciid iyo Bashiir Maxamed Siciid, kuna eedeysnaa dilka marxuun Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed oo dhowaan lagu dilay duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Qardho. Shacab aad u tiro badan ayaa soo xaadiray dhagaysiga dacwaddan iyo ehelada labada dhinac. Mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maantay taariikhdu tahay 12-ka bishii sagaalaad 2018, maxkamadda darajada koowaad Qardho markay dhegeystay dacwadda ciqaabta loo haysto eedeysanayaasha Axmed Cabdinuur Siciid, Bashiir Maxamed Siciid, kuna eedeysan inay dileen marxuum Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed Qaytuur. Maxkamaddu markay dhegeystay hadda xeeraalinta, markay dhegeystay qiraalka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay dhegeystay codsiga ehliyada ama odayaasha, maxkamadda markii ay la horkeena marag muujinta dembiga dhacay, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Axmed Cabdinuur Siciid dil togashaa, eedeysanaha labaad Bashiir Maxamed Siciid isla maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana dil togashaa. Maxkamaddu waxay u cuskatay xukunkeeda shareecadda Islaamka, suuradda Almaa'ida, aayadda 45aad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xukunka maxkamadda kadib, taliyaha saldhigga degmada Qardho Siciid Ibraahim Xirsi ayaa sheegay cid kasta oo geysata dembi in lasoo qaban doono lana horgeyn doono sharciga.
Waa arkayseen gacan ku-dhiglayaashii xukunka ku dhacay, muxuu ahaayey, ku dilay baadilka nin walaalkooda oo aan waxba u dhimin, waxna ka qabin. Ciidamada booliisku ay soo qabteen, muxuu ahaayey, sharciga la horgeeyey, qirteen. Waad arkayseen xukunka ku dhacay. Qof walba oo dunuub gala, qof kasta oo ciddila, waxa daruuri ah oo khasab ah in sharciga la horgeeyo, wuxuu shareecadda Islaamka ka qabtana lagu xukumo. Waxaan inay ka digayaa dilka macnadarrada, dhaca macnadarrada, kufsiga macnadarrada, dunuubta Ilaahay inuu kula xisaabtamayo berrito markii Ilaahay la hor taagan yahay, dembiga lagula xisaabtamayo, dunuubta Ilaahay kaa jaasaynayo, inaan in layska daayo oo laga waatoobo oo Ilaahay laga boqo oo Rabbiga laysku xidho.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.